Salaami.
Telefoonka u dhowow, adoo raalli ah, adoo raalli ah, telefoonka dhegta saaro, nadiif ha noqdo codkaaga.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aadanow, idhegeyse.
Si wanaagsan, saas u hadal insha Allah.
Maasha Allah, walaalow ka salaamahay adiyo dhammaan inta khatarka jirto, yani Soomaaliyiin milkas yiroan salaame. Way ku hadal qoday arrintan Buurhakaba iyo Baydhabo ee ku hadal qoday fahanti.
Waa dareemaya, laakiin waxaan qiyaasayaa ama dhagaha kugu jira ama sameecada kuu furan, telefoonka kuuma dhowa. Dhagaha iska saar, sameecadda xir, telefoonka dhegta saaro, nadiif buu noo soo gaarayaa marka codkaaga, waayo dadka inay kaa faa'iidaystaan ay rabaan, nadiif codka uu soo gaaro, adoo raalli ah.
Samaacad gajarto, dhagaa telefoonka dhigtay insaaranyi hadda sifay way dhigaya.
Saas u hadal, ha isbedelin, ku soco.
Maasha Allah, walaalow, yani sin salaama dhammaantiin. Tan kale maanaha arrintan Buurhakaba iyo Baydhabo dhatiyo kusoo ku hadal qoday insha Allahu tacaala. Horta maadaama dhalinyarada Digil Mirifle unananayaw yani dhibaato oo ni habsati oo meel igu qoyt unagayna siyaasiyan yani haysata. Tan kale marka yani dhibkan hadda socdo, dhib hadda shalay i daraadle ha bilawday ma muddo 7 sano ah dowladdan qaab in shaqeyto wayti meel ka dhaqaaqtona wayti. Waana dadka dhibaatadaas ka wado in niman horgalle oo Ilaahay in lahayna, diin in lahayna, oo siyaasiyiin iska tilmaamo oo raxweyn ya ummadaan baabi'i. Raxweyn isa 1960-kii dadkii in horreeyay oo federaalka dhawaaqay haayeen waagaas iyo hadda dhatiyo in dowladnimada Digil iyo Mirifle dhagaagto in wal diidini. Waana wayle horsulina dad Digil iyo Mirifle kumada oo horgalle ah oo aad qaatay ayaan horsulin. Haddii aan ku bilaabo 2 sano i baraya 3 sano yani Badeeda walaa ku dhigay ogayti, Qasadeer walaa ku dhigay ogayti, Diinsoor wali ku dhigay ogayti, Baraa walaa ku dhigay ogayti, Walaweyn wali ku dhigay ogayti. 24 saac yani niman horgalle oo dhibaateeyo Digil iyo Mirifle dantatiida iyo dowladnimada diidin oo markaas beesa qaadeen oo horgalle iyo dadkan Ilaahay kasalidi. Marka waylanaa dhibaatada haddii Buurhakaba ku socoto haddana tiyay hayti iyo la sheenan iyo la haddana wadaan. Marka waylanaa arrintaasi in laku fiirsado. Haddii laku fiirsado waayo dowladnimada waa inay shaqeysaa. Dowladnimada waa ku faylamala. Dowladdan muddo hadda 8 sano miya 7 sano shaqeeya hayta, yani magac iyo maamuus Digil iyo Mirifle geedka iyo waaladan adduunyada hormahalle horma ha aragna, haddana mala arago doono saan aragaw. Yani nimankan yani horgallada oo Xamar beesa qaadi oo siyaasiyan fashilan oo dowladnimada ka fashilan oo xildhibaano iska sheego, wasiiro iska sheego oo Ilaahay asigiya oo ummadan baabi'i in lagu qabado lankasta oo reebin ah, culumahaaday, bidaadhaaday, yani sheekhaaday ama macalin haaday ama waxgarad kasta oo reebin ah, arrintaan in liinsurumo oo dowladnimada la badbaadiyo oo macnaha ummad wadahadal ka dhamaayo. Haddii inagadu haytona yani insha Allahu tacaala madaxweyne Cabdicasiis way ku codsadaane yani 77-da xildhibaan geedki macnaha yani lakafaanahayo yani todoba qabiila sheentay Digil Mirifle mashaan todoba qabiila sheentay iyadoo sidii horfidnaa 4 sano liin dagaalamaw oo meel ka dhagaawaysin waa un la dagaalamaan hawiin maxaan daaradno maxaan fiiwahayn oo aan hawiin shaqeeyo walaayahay waa la baabi'iyey. Dacweyn markii wadanka la xoreeyey, Baydhabo la xoreeyey iyo koyti yani magac iyo maamuska aaraare un hag
Waay.
Geedkan ka tegin waay dadkii geedkaas la dagaalamaan oo dhibaatadan hay iyo haddana.
Waay, mas-uul, su-aal haddaan kaa weydiiyo dowladda, macnihi mas-uul haddaan kaa weydiiyo dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Lafta Gareen, dadkao dhan way taageersanaayeen 99% inta JSP aanu ku biirin madaxweynaha. Yacni dhaliil ma leedahay dowladda?
Dowlad kasta ama maamul kasta horta
Waay, maxay maamulka madaxweyne Lafta Gareen muxuu dhaliil uu leeyahay oo waxaan sababay aad is leedahay? Sheeg.
Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen yani walaa una ka doorani oo dhalinyarada Digil iyo Mirifle dal dibid shanta qaaradood meel kasi roogan una ka doorani, waan macnaha ka raacni waxay ahayd yani isbaaro 50 jir, yani 20 jir anka diidi 50 jir maka qaadaw oo aan isku dhabay yahay yani, laakiin walaa howla walaa hoos yaala yani dadkan aad aragto niman siyaasiyiin qabiil kasta oo reebin kumida may ka jiraan, yani niman siyaasiyiin oo yani qabiilkaas 20 qof indiiran, yani qabiil kasta wadan may 20 qof ama 15 qof dad iyo haysan oo federaal iyo yani maamul goboleed matalaw oo dhibaato dalkan ka hayan. Yani aan ogolayna in qabiilkan uu siyaasi hakubahu, aan ogolayna in qabiilkan yani sarkaal macquul hakubahu, aan ogolayna macnaha meel le oo falaas yar gooyahay Cabdicasiis shilay yani lanko shilay way Laakiin ummad kasta may hogaamiyay, may dhibaatadan karidahay tahay ummadan, yani niman siyaasiyiin iska sheegaw oo yani meelo in hirinti yaa macnaha wadankan lagoyahay. Cabdicasiis lang lama reebin maan hamaro doono, maan mal helo doono, hadda dambe mal helaw.
Laakiin su'aal, mas-uul, su-aal haddaan ku weydiiyo, mucaaradka Xamar fadhiya oo fidnadan aad ku eedaynaysid, mucaaradkaasi 8-dii sano madaxweyne Lafta Gareen Xamar bay fadhiyeen, Hawiye jikooyinkooda ay ku jireen, shacabkana Lafta Gareen ay taageersanaayeen. Mucaaradkii shacabku way ka hor yimaadeen oo annaga meediyahan ku jirnay, markhaati waad ka tahay ama waad ka tihiin, oo naagihii hiraabaa xataa loo baxshay, meel ay ku nuxsadaan ma jirin. Marka ma dhihi karnaa mucaaradkaasi jikada Hawiye ku jira waxaa jaanis siiyey hoggaanka iyo maamulka dowladda Mayland Lafta Gareen, kadib markii isbaaradii uu sheegay inuu la dagaalamaayo, ma arkayse, macnihii dadkii isbaaraystayaasha ahaa masiirkii reer Mayland uu hoosgeeyey oo xisbiga JSP uu ku biiray oo shirkii hadda magaalada Muqdisho ka dhacaya xataa laga waayey? Taasi waa eedda koobaad, ma dhihi karnaa? Eedda labaadna, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud sida guryaha uu u burburinayo ayay dowladdii Lafta Gareen ay ku bilowday guryihii dadka Baydhabo inay burburiso, ay boobto beeraha, sida Ceeldoon, sida Bonkaay, sida ganacsada Cadow gurigiisii. Sidoo kale mucaaradkii markii la weeraray guryahooda waa la fiiqday jiingadda. Nidaamkaasna waa nidaam mooryaannimo ee nidaam dowladnimo ma ahan. Waxa soo dedejiyey, fursaddan siiyey mucaaradka macnihii Hawiye hoosta kaga jiray, macnihii siyaasad xumada madaxweyne Lafta Gareen inuu masiirka qowmiyadda Mayland Salballaar uu hoosgeeyo, isbaaradii uu ballan qaaday inuu la dagaalamayo inuu la falgalay, soo ma dhihi karno? Iyo kacdoonkan hadda Buuraha Kabana waxaa sahlay iyaduna, ma arkayse, macnihi mucaaradkana keentay inay ka faa'iidaystaan macnihii dhulboobka, ma arkayse, macnihii maamulka madaxweyne Lafta Gareen Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga daysaday. Soo dhow.
Wallahi taas maaha oo laisku weydiiyo.
Halo.
Xaqiiqatan waana waa su'aal meel.
Halo, waxaan rajaynayaa walaalkaasi qadka ayaa haysta. Dhegaystayaal, daawadayaal, su-aal muhiimaan weydiinay oo ku saabsiisan arrinta, ma arkayse, macnihii sarta meesha ay ka qurunsan tahay xaqiiqada. Walaalkaasi weli qadka uu ku jira. Halow, salaamullaahi calaykum. Halow, halow. Haa, waa kaa go'ay mar. Haye, su-aalaha bal ka jawaab, isku day insha Allah, ku soco.
Xaqiiqatan horta maamul meel ku tirsan oo yani adduunyada lan tali ku hoos baahan mala qofka bani aadamka maami Ilaahay yaa talada ku hoos baahan maahan. Bani aadamka bani aadam waaye, laciif waaye, ku hoos baa korto. Sa ay sheegtay, yani markii iska darsamay yani GSB qiimada iyo sharafta iyo xigmada islankanka socdi oo loolan iyo meelo islankan markaas dareeri iyo markii meelo ishasurumi oo xisbigaas waxa ku dhamuuqday, runtii eedeeda aan ku naxni saraxatan. Yani shakhsiyadey, yani wallahi sidige iyo saddex min gurin maa kuban, yani si aan kelmadaas aan dhabsi, yani madaxweyne Cabdicasiis oo 20 milyan ama 30 milyan ama 40 milyan dad shacab haysado oo codyo haysado, inuu madaxweyne Soomaaliya geeg hanistaago codyo haysado, markiisu ar yani 2000 yaa oo ka doorata sar eed eed aan ku xanuunsanay. Laakiin bani aadamka taladu ku hoos baasa haddii marka way la fadaay in la taliyo, macnaha yani wali ku hoos bay ku dhumi la taliyo, wali sheego, macnaha birkii ku jirta la taliyo hay timaayna in hub la xaqaado magaalada la dumiyo, mas magaalada dhagtay yani askartii la shargoyo, qaar beesa la siiyo, qaar yani dhibaatada intuu madagi abaartan yahay dhibaatadan jirto in haddii ummadii la barakeeyo mahayna, macnaha yani haddii qofkii ku hoos bato in wata leili ka qaado, macnaha yani fooda ka kiyo mahayna, siyaasiyan ma cilmiyan ma diiniyan ma qof bani aadamka bani aadam waayo, ku hoos baha korta. Haddii ku hoos bata in la taliyo hayto mahayna in macnaha weerar afartii kula ciidamadii qaar beesa la siyaa iyo qaar macnaha yani lankasa hebelow dhegasa inta koy yani eed iyadan kuna fahanti.
Waay, laakiin haddayba taagan tahay oo caano daatay waa dabadood. Daraad wixii macnihii dhacay in cashar laga qaato. Ma arkaysa, madaxweynaha isagaa u ra'iis ah, madaxa meel ka sarreeya male. Wakhtigan la joogo madaxweynaha soo lama rabin in, ma arkaysa, gogol damaanad leh oo dhab ah uu dhigo, macnihii wadahadal dhab ah uu geliyo stateka, uuna yidhaahdo: "Warnimayow, doontaan haddaa igu dhibsateen, Salballaar waa ka degayaa, kaalaya danteen aan u heshiino, annagaa isu roon, isma hurayno"? Soo lagama rabin?
Mise waxay ahayd inuu tuutaan gashanaya bacdal Ramadaan, Qasax Dheeraan qabsanaya, Buuraha Kabaan qabsanaya, mucaaradkaan soo afjaraya, markaasi kadib ayaan doorasho qabsanaya inuu dhaho? Macnihi madaxweyne Lafta Gareen ma ku saxan yahay? Maxaa nabadda u diiday isaga?
Dowladda muddo 8 bilood, muddo 8 bilood ee macnaha yaa gogol yaa yaali, gogol yaali, gogol la diyaariyay, la diyaariyay, mucaaradka isu macnaha yani walaaqo yoo diideen.
Hadda gogosha maxaa u diidan iyo xisbiga inuu kasoo boodo hadda? Haddayba taaganta now, hadday macnihii dhowdahay, dhiig badan ma daadanin, macnihii dadkii ma arkaysa way noolnool yihiin hadda. Hadhowdii intay dadka dhammaadeen gogol intii la dhigi lahaa, madaxweynaha hadda gogol muu dhigo, xisbigan JSP na waa ka soo baxay muu dhaho, fagaaro intuu soo istaago aanay dadkan ku qanacsanayn?
Barnaamijkiisa oo socda bilan ciidan tababarada magaalada inuu ku gubaayo, yani degmadan qubsaday, yani intaasoo ciidan 2500 iyo 2000 ciidan diyaarsaayo aad aragahayto, yani Doctor Xasan Sheekh Maxamuud.
Nabadda ma xiran tahay marka? Hadda fiiri, nabadda ma xiran tahay? Nabadda hadda macnihii Buura Kaba dhawaaq ka soo yara waxaa weeye bahasha dhexda soo dhig, gogol dhig, hadalkooda sidaas waa shalay. Marka madaxweynaha ma arkayse dadkan macnihii ciidan ha tababartaan ama aysan tababaran, qof walbaa hubaysan, madaxweynuhu isagaa madaxweyne ah. Hadda inuu gogol dhiga maxaa u diidan, xisbigaana uu ka soo baxo?
Madaxweynaha gogol madiidin, maana diidaw lan diidan talada ku diidawna maa shakhsiga geeka Soomaaliya taasay Raaskambooni oo geeka madaxa oo lanki keliya oo macnaha geeka tala liinshay qaadaa waaye, tala madiidin, laakiin dhibku meeli jiro ma ah dadkan dadwaana qaadaa waa dadkan.
May hadde aan aragna marka ugu horreysa madaxweyne Lafta Gareen macnihii gogol baan dhigay muxuu u dhihi laayahay? Maalintii dagaalka u dhacay ilaa hadda ma hayno gogol baa taalla.
Gogol Bardaale dhiki, Qasideere dhiki, yani Diinsoor dhiki, intaa dhan wala heliisii ilaa baraa.
May hadde kuwaasi dagaallo horey ahayn, laakiin midaan hadda taagan ee musiibada ah oo lagu dhammaan doono haddaan la daba qabanin, balaayada waa laga hortagaa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaan ognahay Xamar intay guban lahayd wuu tanaasulay. Marka tanaasulna wuxuu u samey mararka qaar xataa inaad tanaasushid waay nabadda si dad ay u badbaadaan, statekana u badbaado. Laakiin hadda tanaasul maba ahanba. Lafta Gareen gogol inuu dhigo, maamulka qaldan, dadka wax tabanaya ama hadday awood sadbursiimo ay jirto la saxo, gacmaha la iska qabsado, isbaarada la iska qaado, maxaa u diiday? Maxaa ku dhajiyey isaga xisbiga Xasan Sheekh Salballaar? Maxaa ku dhajiyey?
Madaxweynaha lanku sabar badan, lanku sabar badan Ilaahayna ma abuurna. Muddo hal sana ya macnaha Xasan Eley magaalada Baydhabo dhatiya intu ciidamadii shilgoy guru iska dhisay wali hubaayo iska daadgurayay yalla fiiriyay isoo alhaminay ma shanday lo qof yar kor yalla fiiriyay ya macnaha walaalow roog leeyahay, walaalow habad ay dhinay hal sana la fiiriyay. Kudib markii ay dhibaato ridan yani in habad
Mas-uul Mas-uul, wixii dhintay way dhinteen.
gacantida
Ingiriisku wuxuu yidhahda "Dead man tell no tales", nin dhinta kabiisa ka roon. Aabbahay geelu lahaan jira, anaa dameer la ka fiican. Hadday joogtaa hadda madaxweynaha wuu nool yahay, xabadda ma dhicin. Hadda gogol inuu ku dhawaaqa, meediyaha uu yimaado, gogol damaanad leh, maxaa u diidan madaxweynaha? Hawiyena waa ka soo baxay inuu dhaho xisbigiisi, maxaa u diidan?
Hadda naftirkeeda diyaar uu yahay, safar uu ku maqan yahay. Safarku markuu imaado insha Allahu tacaala gooshin way taallaa. Ninkii waa hadal rabo oo walaal ah oo Soomaalinimo rabo oo riibnimo rabo, yani wala hadhawaaya insha Allahu tacaala.
Laakiin fiiri, nabadda nacasnimo ma ahan. Haddii nabad aan ku dhawaaqo, walaalkay aan ishayno, hadduu xataa salaanta uu diido isagoo iga gardaran, aan salaanta kala hormaro, anaa ajir kale. Madaxweynaha hadda maadaama xaramka uu joogo, xaramkana cibaado loo aado sidaan ognahay, maxaa u diiday 2 daqiiqo clip inuu soo duubo, uu yidhaahdo maadaama bil Ramadaan lagu jiro, 10kii dambe lagu jiro, dadkayga inay isdhameeyaan ma rabo, walaalayaal, gogol baa noo taalla, macnihii xataa Buurha Kabadaan dhiganaynaa, dadka si uu qanciyo, Buurha Kabada nafsadeedaan dhiganaynaa, waa wada imaanaynaa, annagaa isleh ee nimanka nagu soo duuli jiray Salballaarna macnihii aan ka wada baxno, anna laga bilaabo saacaddan waa ka baxay, nabaddaa ka muhiimsan, aan iscafinno. Xaramkuu jooga, maxaa u diidan hadduu toosan yahay, isagaa hogaamiye ah?
Runtii madaxweynaha lan waadigeek yani sharanta muusan dareerma meel istaagan meel yani ahlu khair waaye. Yani kulli insha Allahu tacaala kulli yani hajeedii doona ku sugaan insha Allah.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay walaalayaal. Walaalkaas isaga waxa uu sheegay madaxweyne Lafta Gareen in uu ay ka sugayaan inay gogol dhigaan, macnihi in gogol la dhigo, in ma arkayse nabad lagu baaqo, ma arkayse macnihii In la heshiiyo ayaanu ka sugaynaa, buu yidhi. Marka kolley waan arki doonnaa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo in Madaxweyne Lafta Gareen, maadaama 10-kii dambe lagu jiro, xaaladan ay aad u adag tahay, bal in ma arkayse gogol nabadeed uu dhigo.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay caadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye.
Adiga qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo, qaadir baa tahaye. Adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhecen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.